Ay taariikhdu tahay 1da bisha saddexaad 2023, waxaan ku suganahay taliska aagga bari ee Gooja Cadde. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo dagaalkii shalay ka dhacay, dagaal shalay ka dhacay oo ay taariikhdu ahayd 28-ka bishii labaad 2023. Dagaalka ay isaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo qoladii aan horeba u dagaalamaynay ee isugu jirtay Puntland, Al-Shabaab oo Laascanood dhinaca kaga jirta iyo dad Maleeshiya ayaa marin habaabiyeen oo ka mida bulshada reer Laascanood. Dagaalkaasu dagaal qadhaadh buu ahaa, aada u adkaa. Shalayto in badan buu socday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaadhay, waanu ku guulaystay. Laba baabuur oo technica uu ka qabsaday, gaari qori sikaawo dhammii saaran yahay iyo gaari qori dhashiikii saaran yahay waa ka qabsanay. Qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin. Ciidanka qaranku guul buu ka gaadhay, waanu jebiyey cadowgii soo weeraray. Ciidanka qaranku weerar ma lahayn, mar walba difaac buu ku jiraa. Ciddii soo weerartana indhuhu jebinaya, hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya, kabahanay ka yaacayaan sida u caadada ay hore u yaaceen. 27-kii bisha way soo weerareen ciidanka, waanay jabeen, kabahay xagga dambe ka tuureen, qoryahoodaa la gurtay. Shalayto way soo weerareen, way jabeen. Waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan ee maxay ahayde uu soo doonanayo inay hadda u tahay cashar inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin, cadowgiisana jebiya. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda ee hiiliyahoodaba nala garab taagan, waxaanu u sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadowgiisa ka adag oo ka guulaysanaya goobaha dagaalka mar walba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadowgiisa indhaha ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga dambe ka turaan haddii ay soo doontaanba. Taa intaa markaan ku dhaafo, bulshada reer Sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waa la noolaayeen, in badan baanu gobolka Sool deganay, nabad baanu ku wada joognay. Waa la marin habaabiyey, waddadii nabaddaa laga leexiyo, waddo qaldan baa la mariyey. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda soo weerartana wuu iska celinayaa, gacantaana nabaduu ku sidaayo, wuu idiin baaqaya. Wuxuu idin leeyahay ka soo noqda cadowga idin marin habaabiyey ee majaraha idinka duwaaya oo walaaltinimadii iyo wada deganaanshihii iyo ciidankiinii aan ahayn aan ku soo wada noqono.